Haddii Somaliland la aqoonsado oy dowlad noqoto, caqabadaha idinsoo wajahayo horta aad bay u badanayaan, Burcow.
Waay.
Caqabada koowaad waxa weeyaan dee dalalka adduunka maanta lugneerada haysta ee hubabka haysta oo ee Israa'iil maanta colka la ama dee ay ishayaan oo idinku soo waxa weeyaan xaggiina usoo jeedsada, ama siyaasad ahaan oo political ahaan ha idin macaaradaan ama hub ahaanba ha adeegsadaane, oo idaan maanta awood u lahayn inaad iskaga celisaan. Soomaaliya oo dhan ayna u lahayn oo xaqiiqda markaan ka hadallo dee dalka Soomaaliya maanta geyga Soomaaliyeed meel lugneer lagu samaysta ma jiro iyo meel u yeela toona.
Waay.
Horta caqabado noocaasi way soo wajahayaanoo dee Somaliland dalkaas hadhow indho badan baa qabanaya. Midda labaad waxa weeyaan deriska. Horta deriskii Soomaaliya iyo wadano kaloo badan oo deriska abo Jabuutiba ku daro, sidii shalay laysku ixtiraamayo banaanka loo kala joogay laysku ixtiraamayo, waxaad arkaysaan faragelin badan oo laydinku hayo iyo dagaal iyo waxa weeyaan dhibaata imanaysa. Marka horta inaad caqabadaha noocaas oo kale u diyaar garoodaan waa loo baahan yahay. Caqabado sahlan ma aha, Ilaahay naga hayo. Dalku markuu dal noqdo intaasoo howladood, intaasoo dowladood, Donald Trump baa meegas ka soo qaadanaya berri ka maalin. Waad arkaysay Soomaaliya waa kan meega iskaga haystay. Saa ay tahay haddana weliba Soomaaliya dee wadannada Israa'iil ay saaxiibka yihiin oo connectionka badan leeyihiin ma aha. Israa'iil hadday lahaan lahaayeen connection ama saaxiib ay ahaan lahaayeen.
Donald Trump Anagu salaadiin baanu leenahay, maygaga iyaguba qaato dee markaas may qaatas ya dad khaas oo wax karbaashaanu leenahay waa loo diraya.
Waayahay, hal iyo laba ka dhe adduunka Ilaahay naguma keenee, weeraro hadday noo yimaadaan galbeedada ka socda iyo bariganba, waddanadan dee caalamka tegay hormaray.
Nin
Israa'iil ina difaacayso, maan ognahay.
Waa nin horta dii weeraradaas yimaadaanba jin ninkii keena ayaa saara, jin ninkii keenaa saara.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Weeraradaas hadday yimaadaan dee jinka annagaa keenno, annagaa saarayn, ma garat? Waddamadan jaarka iyaga nagu hareeraysane dee waxay doonaanba ha iska shubaan, ay iska yidhaahdaan wax annaga maanta ay noo soo kordhinayaan oo xitaa baahi aan annagu aanu qabno aan uga baahannahay ma jirto. Waxaan derisnimo iyo walaaltinimo iyo wadaag iyo wada dhaqan waxaan ahayn mooye.
Okay, connectionka Djibouti iyo Somaliland dhex mari doona siduu kuula egaanayaa? Tusaale ahaan adiga imika maxaad ka aaminsan tahay oo dhex mari saas leedahay, see xaaladdu noqon doontaa? Hadda waad ogtahay oo meel fiican bay maraysaa oo wax xumaan iskuma haysaan oo dagaal weliidma dhex marin oo dee iyo dhibaato kala toona. Maxaa is leedahay inay wax iska bedeli doonaan?
Dee sideedun baan wanaag ugu wada dhaqmaynaa. Wanaagga haddii la diidana waa soo jiri xumaanta dee. Dunida Ilaahay cid cid ka faaweyn iyo cid cid gumaysataa ma jirto. Ninkii dhul kalena dee nin waliba dee dhulkiisuu leeyahay oo difaacanaya dee, iyo xuduudihiisa iyo amnigiisa iyo nabadiisa. Nin waliba waa jeclaya. Nin maanta inay wax ka kala daataan, inay wax ka kala burburaan nin rabaa ma jiro dee, ma garata? Annaga tii wanaag nagula dhaqantana wanaag baan kula dhaqmaynaa, tii xumaanta keentana dee xumaantii waa loo wada joogaa dee, waa iskee siiya. Somaliland hadda halkaa ay maanta taagan tahay hore ay usii socoto, usii ambaqaada mooyaane, kollay inaan khasaare ku soo socon anigu ilama aha. Heshiisyadan iyo ictiraafyadan soconaya iyo howlahan maanta soo cusboonaadayna waa howlo muhiima oo Somaliland iyo qarankaba faa'iido u ah. Wax annagu khasaaraha Soomaali maanaan keenin, wax faa'iidaa baanu annagu Soomaali u keenna. Ictiraaf baanu keennay, waa faa'iido. Waddanku mashaariicaa gelaya, macdanta dhulka taala lasoo guraya, shidaalkaa lasoo saarayaa, waddamada jaarka oo dhani dee waxaasoo dhan bay helayaan, tuun bay la wada gelayaan afka.
Okay, ma laga yaabaa Arsenal iyo qolooyinkii hawdka inay idinku dhex beermaan? Ilaahay idinkuma dhex beeree, oo sidan iminka ay koonfurta Soomaaliya uga buuxaan ula dagaalamayaan inay idinla dagaalamaan.
Waliba horta annaga shacabka iyaga iska askaraba, bini'aadanka kale marka laga yimaado, ciidanka iyo dowladda iyo waxaa marka laga yimaado, shacabkaa iska askaraba. Bini'aadan dhaqdhaqaaq kala samaynaya hadday arkaan isla bartaasaa lagu qabtaa.
Beri dhaweyd waxaa jirta nin koryoole magaalada Hargeysa bartankeeda, iyadoo niman ku dhawo wax noo qaad, waa ka shakiyey waxaanuu sida culayskeedii waxaan la qaadayay iyo hub sharci daraa buu ahaa. Isla bartii buu boolis ugu wacay, waa lala helay.
Warmaykaasi waa ku magaalada dhexdeedii yimide, nimankan inay hawdkii galaan oo dhirtii galaan oo dee halkaa qalalaasa iyo howlo iyo saldhiga ka sam, ma laga yaabaa arrintan inay Ilaan maanta kuma beerno, waan ognahay Somaliland.
May. Hawdka Hawdka ay galayaan waa halkee?
Diyaar ma u tihiin? Oo howlahaas caqabadaha idin soo wajahaya ka caqabadaha idin soo wajahaya ka mid tahay.
Hawdka waa hawdku waa hawdku waa Dhul waa dhul deegaamo reer miyiga, meel cidi geli karta maaha. Hawdkaa sheegaysa hawdka Somaliland waa deegaamo miyiga.
Reer miyigaan baa horta la galaa, reer miyigu waa dadka u fudud ee maskaxda laga qabsado. Marka su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta caqabado badan baa idin soo wajihi baan ku yidhi, oo waxaa ka mid ah dalalka adduunka maanta ugu culculus inay idin soo weeraraan. China ka mid a, berri weerar buu idinku furaya. Waxaa idinku furaya qolooyinkan iminka aan sheegayn oo dhan baa caalamka la dhex gelinaya. Maraykan haddaad isdiidaan qoluu beeraya, Carab haddaad isdiidaan qoluu kugu dhex beeraya. Waxa weeyaan waddan kasta ayba nijaas iyo nusqa inuu kula soo doonto kugu dhex beera, haddaad amarkiisa diiddo ayuu isku dayaya. Ilaan maanta dal baa tahay, dal madax bannaan baa tahay, kasoo qaad kula dal madax bannaan noqotid, qolo kasta inay iyaga la shaqaysan rabaan oo qolo kasta ay siyaasadooda iyo fikirkooga aad duulisid, adigana ay dan kugu qabaan, adna aad dan ku qabtid. Marka waddan qaadato waddanadii kala daaya, marka dhibaatada idiin imanaysaa aad bay u badan tahay. Taas tu la dhayalsan kara maaha. Midaad iska difaaci kartaan iyo midaad iska difaaci karna way jirtaa, xaqiiqda fiican. Tusaale ahaan Soomaalida deriska iyo wadannada deriska oo kale xabad waad iskaga difaaci kartaa, oo wadannada deriskaaga lunar ma yaala iyagaba. Waa istaqaanaan oo dad la tacaali kartaa, waa iska xoreyn kartaa, waa iska bixin kartaa haddii xitaa lagugu dhex beero. Laakiin markay noqoto alaabtan hawada laga soo dirayo iyo howlo badan oo kale, Ilaahay naga hayo, geyga Soomaaliyeed lama jeclin alaabahaas nagu soo baxsadaan. Marka iminka idinka waxaa idinka baahan yahay siyaasad aad u badan oo waxa weeye alaansi fiican inaad waxa weeye qabsataan oo meelaha aan leeleef looga baahnayn la leeleefo oo connection. Yacni iminka waad halkii aad shalay joogteen waad ka tagteen, taa la soco iyada oo waa ina meesha qodobkaasi waa inuu soo gala.
Niyow, waxaa Arsenal lagu dhex beermaysiiyo waxyaalahaas ma jiraan. Dalka amnigiisu aad buu adag yahay, haddana waa lasii xoojinayaa. Intii ciidan iminka ka howlgeli jirtay in labalaabkeed baa ka howlgelaysa. Dalku sakuurad aad u fara badan buu yeelanayaa, dhar cad aad u fara badan buu yeelanayaa. Dee hawshu halkaa ay markii hore taagnayd ma istaagayso. Amniga meeshuna halkuu markii hore taagnaa ma taagnaanayo. Iminka iyadoo saasoo 30 sannadood oo aan caalamku naga warhaynin oo annagu cashuurtayada isku celceshanayna, annagaa dhisanaynay, annagaa dee cashuurtayada sidaa dee magaalooyinkayga ugu dhisanay, annagaa dee amnigayga ku ilaashanaynay. Dee intaa iminka waddanka hadduu dee dhaqaale sii helo, reer galbeed dhaqaale ka helo, dee amnigu waa sii labanlaabmaya, noloshina waa sii labanlaabmaysa. Halkii ay shalay taagnayd ma sii istaagayso, halkii ay annagu aanu shalay ka wadnay aanu ku dadaalaynana way ka sii sarraynaysa. Marka guul sii socoto wey.
Su-aal baan ku weydiin Su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaan la soo celin karaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, inaad lugneer samaysataan ma idiin qorshaysanta?
De kulley doorku markay muruqaamaan wax badan waa sameeyaan, inay sameeyaan baaban anugu uga baqayaaba aan Afrikada.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Aan Afrikada gumaysanaba.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, idinkoo samaysan haddii laydinku soo rido maxaad ku difaacaysaa?
Dee Soomaalida kale wixii gaadhan baa la gaadhaya.
Soomaalida kale isku dal ma tiidin, idinkaa laydin beegsada, wixii idinku kooban yahay.
No. War waxaa haddii hawada loo diro intaa soo
Ilaa waxa wuxuu u baahan yahay ka hortag. Fiiri, inaa Burco ma mirqaasan laba nin oo mirqaasan ma nihin oo odhanayna.
Walaal, iminka eeg hadda Eeg hadda Switzerland baa jooga. Ruushka xaggan Ruushka yidhahda madfac baaba yar tijaabinayaa. Wadamada Scandinavianka ilaa German ilaa iyo Switzerland kiniinaa laydiin qaybinaya. Waxaa la odhanaya haddii xaggaa u yar kaco hawadaa wasaqoobaysa. Bal eeg. I dhegeyso.
Wadannada caalamka fiiri, wadannada caalamka.
Baalka eeg. Eeg baalka intaa soo wadan, horta dhegeyso, baalka intaa soo wadan laga baqayo baad leedahay Somaliland qura lala beegsanay.
Alaasi
Wallahi ilaa Soomaaliya sirkeeda laga qaxyaba.
Wadannadaasi fiiri, xaqiiqdaas ku sheegno, wadannadaasi difaac bay haystaan. Sida Soomaalida horta uma fududo. Madaxda Soomaalidu way fududahay, dadka Soomaaliya way fudud yihiin, waa dad iska qiira jabaan ah. Adduunadan hadda aad ka hadlayso, Switzerland oo kale iyo wadannada Jarmal iyo wadannada dee dariska ee Yurubtaas, reer galbeedkaasi, waxa la yidhaahda Dublin bay ku jiraan, waa og tahay. Yacni waa isku system, waa isku hal computer. Waxa caawa lagu soo rido waddanka la life u daawanaya. Heer Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Somaliland iyo heer may gaadhin ee maanta ay isla socdaan oo isku system ay noqdaan oo ay ku heshiiyaan adduunka ciddii soo weerarta iyo ciddii kasoo horjeesatay inay isku meel ka jeestaan. Taa kumayna heshiinin. Midda labaad ayna ku heshiin waxa weeye cadowgaaga koobaad waaba Soomaaliya ama Jabuuti ama Itoobiyaba kaba soo qaad, waa saddexdii waddan ee kugu xigay cadowgaaga koobaad.
Adoo saddex yeela daala dhacaya kahawada kaaga yimaadana dee maanta kaaga xumaan maayaan oo waxa weeye ku odhanayaan waanu kaa difaacaynaa, kaamana difaaci karaan hadday xitaa Islaan difaac maanta waxaa qaban karaan malo. Afrika baan maanta luminar iska difaacin, iska badaaba Soomaaliya.
Dhulbahantaana shaga dhigayna, Dhulbahanta meesha ma jooga.
Dhegeyso horta.
Dee haddii nalagu soo gabada Dhulbahantaan u dhigaynaa dee.
Xaqiiqdan ku wada hadalay. Waa horta dhegeyso.
Wey.
Dhulbahanta de maaha ila dacas, Dhulbahanta dacas la qadqadaya maaha. Haddaad wax u dhigayso Dhulbahanta shalay baad waxa weeye banaankaas ka marin lahayde. Imika xagga Dhulbahanta inaan u noqono maahe.
Hadda waa la ixtiraafo, reerka waa soo socdaa.
War maya, iyaga hadda sigis u dhacday bahashu, haddii adiga lagu ixtiraafo, haddii sigis u dhacday iyagoo maalkoogii iyo muruqoogii iyo hubkoogii iyo xasaanadooda hadda ooda ka soo qaadmaysaa oo idinka toos baa laydinku garaacaya hadde.
Xagee maraysa?
Xagee mare maxay tahay? Soomaaliya o dhan baa maal gelinaysa hadda Dhulbahantee maanta qaali. Waree aan fiiri, maanta carab Dhulbahante qaali waay.
No, no.
Halka askariga jooga $5,000 ku shaqeyna.
War ciidamo Israa'iil aan halkan dhigaynaa ma aad ka sheekeynaysa Dhulbahantaa ku jeedinaynaa sida.
War Israa'iil waa kuwii Falastiin iska celin waayo. Dhegeyso, Israa'iil inay hawada wax marsan mooyaane.
Caynabaan Hadda saldhig baan Caynaba ka siina raggan, maxaan iminka u soo dhawaysanayna? Saldhig baan halkan rabnaa inaan magaalada Caynaba ka siino.
War saldhigaasi kuwa dahabka gurayaa laydiin soo dirayaa, dhiban dhibirka eh dhulka xoqe eh. Waxaa laydinma soo diraya ciidan caadi, waan ognahay. Soomaaliya, Afrika oo dhan baan loo soo dirin qof caadiya. Dadka caddaan ka yimaada waa dad dhiban dhimir ahoo daawo ku qaatay Switzerland iyo wadanada Yurubta iyo reer galbeedka iyo meelaha ku qaata lasoo diraayo. Dadkan lagu soo diraya leedahay.
May, waa saldhig
Barbaraan ka dejinaya saldhig baan dhigaynaa dad xanuunsan.
Waa saldhig military baan kuuri, waa saldhig military baan Caynaba ka siinayna. Eeg, annaga shacbiga soo
War militarigan waa kuwa dahabka gure i dhegeyso adiga
Walaa eeg, eeg, hay'adda waxa May, waa kala mawduuc.
Hadalka horta.
Ka dahabka gurayo waa mawduuc, waa hay'adda dahabka taasi qaabilsan. Kuwana shidaalka qaabilsan waa hay'adda shidaalka qaabilsan. Intay doonaan bay noqon karaan, Yurub bay ka iman karaan, Maraykanka waa Ingiriis, waa dad iyagu shaqo gelaya. Laakiin halkan Caynaba saldhig aanu ka dhigaynaa waa saldhig ciidan military waan ugu talagalnay ilmo yuufiya inaanu raggan dee ma garanaysa iyo Soomaaliya ku kala dhex dhigna dee iyo buuqooda iyo waxa.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Wey.
Xan waxaa jirta ah inaad Arsenal iyo waxaan idinku samaysaan, ma run baa mise waa been? Xaqiiqadana ka hadalo, reer koonfureed maxay yidhahdaan waqooyi bay nooga timaadaa kanaacadu.
Allahay gaalle, aniga dhiiqaygile Swiiskina waa joogaa.
Okay, Switzerland waad joogtaa, waynu waxaa kala rogaynaa kanaacado. Adigu kanaacada maad baal marinaysaa inay Somaliland iyo xagga iyo waqooyi ka timaado badankeedu?
Waa la isku wada jiraa. Qof kastoo Soomaaliya oo garacaba waa ku jira. Kii Soomaaliya garaca ahaa sagaal jid waa qaa dhex fadhfadhi, sagaal isaa, sagaal Hawiyaa, wixii Ilaahay waalayba waa dhex joogaan. Marka kuwaas waa dad fidmaa, lama odhan karo waa qabiil iyo waa reer hebel, lama odhan karo marka reality laga hadlo.
Aye Burco, guuleyso, guuleyso insha Allah. War guul baan leeyahay niyo cid kastoo Soomaaliya wixii soo kordhana guul baan leeyahay, inaad hambalyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya sheekh.